Lacagta cusub ee la bedelay ayaa la sheegay inay wax weyn ka tarayso dhinaca la dagaalamka lacagaha sida sharci darrada ah loola wareegayo. Waxaa socda gurmadka meelaha kala duwan ee daadadku ay saameeyeen oo isla markaasna si shacabka ay goobahooda ku deganaayeen si gurmad lahaa howlo kala duwan ayaa socda. Wakaalada dagaalanka cudurrada faafa ee dalkaasi Mareykanka ee CDC ayaa sheegay in afdaboolku faa'iido weyn uu leeyahay inta la isku haleynayo inta la helayo tallaalka lagu daweynayo xanuunka COVID-19. Waxaana wanaagsan kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV si toosa halkan aad ugala socotaan. Golaha wasiirada ayaa isla markaasina bisha Maskaram 6deedii sanadka 2013 waxa ay yeesheen kala fadhigoodii 89aad ay kaga hadleen isla markaasina go'aanana ka soo saareen qodobo iyo bayaano kala duwan oo qabya oo ay kaga wada hadleen. Waxaana golaha wasiiradu wadahadalkaasi ay yeesheen ku saabsanaa corporationka waaxda engineeringa ee isla markaasina sidii warshada soo saarka biraha ee corporationka engineeringa ee isla markaas biraha iyo qalabyada kala duwan soo dib isu habeen ah loogu sameyn lahaa oo dibna loogu habeyn lahaa. Bayaanka qabyada ah ee ku saabsan ayaana golaha wasiiradu ay kadib markii ay ka wada hadleen ayaanay ansixiyeen. Waxaana isla markaasi ay sheegeen in bayaanka cusub ee dib u habeynta lagu sameeyey isla markaasina lagu daawici doono wargeeska Nagarit ee sharciyada bayaanada marka la ansixiyo lagu qoro ayaana lagu daabici doonaa kusaabsan dib u habeynta soo saarka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya hoosgala. Dhinaca kalena waxaa ka mid ah golaha wasiiradu kulankaas watashiga ahaa ay yeesheen waxay ka wada hadleen Itoobiya iyo dalkaasi Ruushku sidii ay ka wada hadli lahaayeen isdhexgalkooda iyo markaasina bayaanka kaga hadlayay qabyada ahaana ayaanay ansixiyeen. Waxaana isla markaasina labada dal ay kaga wada hadleen sidii ay Itoobiya u samaysan lahayd iyadoo lagu saleynayo sharcigii 1968 ee ku saabsanaa samaysashada in ay hab nabadgelyo ah ay u isticmaasho dowladda Itoobiya sidii ay u samaysan lahayd iyadoo sharciga tixgelinaysa ku saabsan isticmaalka hubka nuclear-ka ay doonayso inay samaysato. Heshiiskaasi bayaanka ku saabsan ee qabyada ahaana sidii loo ansixin lahaa ay golaha wasiiradu cod buuxa ay ku ansixiyeen oo sina sidii loo ansixin lahaa ay ka wada hadleen. Isbeddelka lagu sameeyey lacagaha ee isla markaasina lacagta beddelka lagu sameeyey bir, 50-ka bir, 100-ka bir iyo 200 waxaa la sheegayaa inay faa'iido weyn u leedahay sidii looga hortagi lahaa lacagaha sharci darrada ee iyo habka sharci darrada loo adeegsanayo lacagaha waqti xadirkan la isticmaalay. Nimcaan Cismaan ayaa noo soo koobaya.
Xirfadlayaasha arrimaha dhaqaalaha oo la hadlayay telefishinka qaranka ayaa waxa ay tilmaameen in isbeddelka lagu sameeyey lacagta Itoobiya uu wax weyn ka tari karo uu dalku kala kulmayo lacagaha been abuurka ah. Mudane Gedisa Lejesa ayaa waxa uu sheegay in isbeddelkani lacagta lagu sameeyey uu meesha ka saari karo dhaqdhaqaaqyo badan lagu lunsan jiray cashuuraha dalka u soo xirooda. Geestiisana agaasimaha waaxda dhaqaalaha ee bangiga Awaash, Mudane Birhanu Balja, ayaa waxa uu sheegay in daabacaddani ay meesha ka saari karto lacago badan oo loo keydsaday qaabab kala duwan, iyada oo wixii hadda ka dambeeya ay baananku ka badbaadi doonaan in lacag yaraan ay soo food saarto. Xirfadlayaashan arrimaha ayaa sidoo kale waxa ay Xuseen in kasakow waxtarka dhaqaale ee daabacadan cusub ay dalka ku soo kordhin karto, ay haddana lagama maarmaan tahay in la muujiyo taxadir dheeraada si looga feejignaado lacagaha sharci darrada ah in lacaga sharci darra ah suuqa lasoo geliyo. Mudane Gedisa Lejesa ayaa waxa uu intaas raaciyey in shirkadaha waaweyn looga baahan yahay ay ku diiwaangashadaan nidaamka bosti mashinka, taasi oo ka badbaadin karta, ayaa uu yidhi, sharci darro kasta oo timaada. Si kastaba ha ahaatee, xirfadlayaashani ayaa waxa ay tala ahaan u soo jeediyeen in xilliga lagu jiro isubeddelka lacagtani la muujiyo feejignaan dheeraad ah.
Waxaa socda gurmad ballaaran oo islamarkaasina dadka daadadku ay saameeyeen meelaha kala duwan ee gurman lahaa meelaha ka socota arrintaasi lagu gurmanayo. Nimcaan Ismaan iyo mar kale.
Iyadoo weli ay taagan tahay dhibaatada dadka ku sameeyey webiga Awaash, ayaa haddana waxaa soconaya gurmad dhinacyo badan ah, kuwaasi oo lagu samato bixinayo dadka ku go'doonsan fatahaadda webiga ka dhalatay. Gurmadka loo fidinayo ayaa waxaa qayb ka ah ciidamada gaashaandhigga iyo kuwa xoogga cirka ee dalkani Itoobiya. Madaxweynaha deegaankaasi Mudane Awal Arba ayaa waxa uu sheegay in shaqada ugu weyn ee wakhti xaadirkan ay ka hayaan deegaankaasi ay tahay howlaha samata bixinta ah, isaga oo sheegay in gurmadka ay sameeyeen ciidamada cirku uu yahay mid baal dahaba kaga qormaya taariikhda deegaanka Canfarta. Waxa uu sheegay in tani ay sabab u noqotay badbaadinta boqolaal nafood oo ay dadku go'doomiyeen. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Mudane Awal Arba ayaa waxa uu intaasi raaciyey in ay jiraan waxyaabo badan oo la baran karo fatahaadda uu sameeyey webiga Awaash. Dhibaatada hal deegaan ka dhacda waxa ay la mid tahay in dalka oo dhan uu la qabo, ayaa uu yidhi. Madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa sidoo kale waxa uga mahadnaqay cid kasta oo garab istaagtay taageerada loo fidinayo shacabka deegaankaasi ku dhaqan. Waxa uu sheegay inuu si weyn uga mahad celinayo ereyada dhiirigelinta halkudhegyada kala duwan ee lagu garab istaagay shacabka ay fatahaaduhu saamaynta xooggan ku yeesheen.
Xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaankaasi Canfarta ayaa ugu deeqay dadka daadadku ay saameeyeen ee deegaankaasi Canfarta lacag gaadhaysa iyo qalabyo kala duwan oo gaadhaya lagu qiyaaso lacag dhan 1,300,000 oo bir. Waxaana gargaarkaasi sida uu sheegayo xafiiska madaxa xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee deegaankaasi Canfarta Mudane Cali Xuseen ayaa waxa uu sheegay in gargaarkaasi uu yahay oo islamarkaasina sidii shacabkaasi loogu soo ay soo kaban lahaayeen noloshoodii caadiga ahaydna dib ay usoo noqon lahaayeen sareyso. Waxaana la sheegay gurmadkaasi iyo gargaarkaasi ay bixinayaan xafiisyada heer deegaan ee deegaankaasi Canfartu ay wadayaan howlahaasi lagu taageerayo shacabka oo daadadku ay saameeyeen ee deegaankaasi Canfarta. Isla annagoo ku guda jirna wararka la xidhiidha dhinaca fatahadda daadadku saameynta ay u geysteen meelaha kala duwan ee dalka, deegaanka Gambela meelaha qaarkood ee islamarkaasina saameynta daadku uu saameeyey ayaa sidoo kale ku baaqay inay u baahan yihiin in la soo gaarsiiyo. Ikraan Maxamed ayaa noo soo koobaysa.
Ee ku yaala deegaanka Gambela ee kala ah Baaro, Alwero, Gilon ayaa roobabka guga daay awgii oo ay buuxdhaafiyeen tankoodii ayaa waxay sabab u noqdeen inay bulsho badan waxyeelo gaadho oo ayna ku barakacaan. Shacabka ku noolaaga daadadku qaadeen ayaa ka waramaya waxyeelada ka soo gaadhay iyo inta ay gaadhayso daadka ka dhashay fatahaada webiyadani. Dhammaan wixii agab guriga noo yaalay wuu naga qaaday daadku, xataa dharkii aanu ayaa la tegay, beerihii aan falanay sidoo kale daadka uu naga xumeeyey. Shacabka ayaa sheegaya inay daadashani ka galaafteen hanti badan oo guryaha iyo bannaankaba u taalay. Shacabkan oy daadashani ka dhigeen mid aysan waxba ku soo hadhin ayaa sheegaya inay u baahan yihiin taageero. Madaxa xafiiska beeraha iyo kheyraadka ee deegaanka Gambela, Doctor Lubub, ayaa sheegaya in daadashani ay yihiin kuwii labaad ee xilliga guga da'a oo haddana waxyeelo baan gaadhsiiya dhinaca beeraha. Mas-uulka ayaa wuxuu sheegayaa inay daadashani qaadeen in ka badan 13 hektaar oo beero ah, sidoo kalena oo daadashani la tegeen beero lasoo jaray oo aagga beeraha agtiisa la dhigay, balse aan la filanayn inay daadashani kusoo fatahayaan oo iyakuna diyaar u ahaa in la manaafacsado. Agaasinka waaxda digniinta iyo jawaabta ee xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka iyo ee deegaanka Gambela, Mudane Sefu Walde, in daadasha ku fatahay deegaankaasi Gambela ay dhibaato soo gaadhsiiyeen 10 degmo oo ka mid ah deegaankaasi oo dad gaadhaya 50,000 ay dhibaato baani ka soo gaadhay. Waxa uuna sheegay isagoo hadalkiisa sii wata mas-uulkani in 19,821 qof ay ka barakaceen goobahoodii, 29,779 qof ayaa dhibaato uu u geystay daadashani, ayuu yidhi. Waxaana la tilmaamayaa goobaha ay degan yihiin oo si fudud daadashu usoo gaadhi karaan mar walba ayaa iyada oo la sugayo gargaarka deg sidaasi tahay ahaan yahay in dhibaatadani xal waara laga gaadho oo bulshada la isugu ururiyo meelo qalalan oo ayna daadashu gaadhaynin, sida ay sheegayaan deegaanka Gambela.
Waxaa la sheegay soo saarka khayraadka basasha ee ka socda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in uu soo badanayo, islamarkaasina soo saarkaasi uu soo laba jibaarmayo. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Cabdulcasiis Bile.
Cabdiraxmaan Mawlid Maxamed waa madaxa iskaashato ku howlan wax soo saarka basasha oo ka dhisan degmada Awbarre ee gobolka Faafan. Waxa uu sheegay inay hadda ka shaqaynayaan sidii ay u soo saari lahaayeen in ka badan 1000 kintaal oo basala.
Aad iyo aad bay u fiican tahay beertu. Ceelkanina waa masno. Masnadaa markaa waxaan ka waraabinaa beerta. Aad iyo aad u fiican yahay. Xagga waxqabadka waxaa naga caawiyaa degmada Awbarro, xafiiska beeraha ayaa naga caawiya xagga yacnaha siidhka hadday noqoto iyo xagga yacnaha wixii aan u baahannahayba wayna siiyaan, xitaa madhaabaradoo kale, waxyaabahaas oo kale. Saarkeeda waxaan ka filanaa inay ka soo baxdo meelaha kun hekta kun. Dowladda waxaan ka baahannahay inay naga caawiso waxyaabahaan u baahannahay way jiraan, sida madhaabarada oo kale iyo dawada sunta oo kale iyo siidhadhka xabuubta oo kale. Waxyaaba badan oo uga baahannahay way jirtaa.
Geestiisana wasiirka xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Dr Cabdulqaadir Iimaan, ayaa sheegay inay jiraan taageerooyin kala duwan oo ay u fidiyaan shirkadaha iyo iskaashatooyinka ku howlan wax soo saarka beeraha, iyada oo sanadkii hore ay soo saareen in ka badan 3.5 milyan oo kintaal.
Horta deegaanka Soomaalida wuxuu yahay wax soo saarka basasha. Basasha waxaa laga beeri jiray dhulka webiyada iyo dhulka kale ee biyaha leh, laakiin hadda labadii sane ugu dambeeyey dadku iyagoo roobka isticmaalaya basasha beeraan. Basasha marka hore waxaa ku caana gobollada webiyada, dee Shabeelle ha noqoto, Afdheer, Liibaan, Daawa, kuwaasaa caan ku ah. Faafanna waxaa caan ku ah degmooyinka maaragtay sida maaragtay Shabeelley Sitina, Erar iyo Hadhagaalaa caan ku ah. Basasha sanadkii hore 3.5 milyan bay ahayd kintaal. Deegaanka waxay ka soo baxday basasha ka soo baxday. Iskaashato annagu aan taageero ka soo qaad abuurkii, chemicalka u baahanayay, taageeradii kale ee farsamo, suuqan aan ku xidhno. Dan hadday tani successful noqoto, dan inaan sii badinana waa rabnaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Soomaalidu waxa uu caan ku yahay wax soo saarka basasha oo si weyn looga tabcado degmooyinka ay ka midka yihiin degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle.
Bangiyada dalka ayaa si rasmi ah u bilaabay qaybinta lacagta cusub ee islamarkaasina la bedelay, waxaana bangiyada kala duwan ee dalku ay bilaabeen oo ay wadaan kala duwan ee islamarkaasina lacagta cusub ee la bedelay dhowaantan ee lagu dhawaaqay sidii ay u qaybin lahayn dadkii bedelanayeyna ay ka bedelanayaan adeegaasina ay duwan ee dalka ka jira si rasmi ah uga bilaabantay hawshaas lacagaha cusub lagu bedelayo. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ayaa ka qayb qaatay kulanka islamarkaasina gobolka City ee xisbiga barwaaqada, islamarkaasina booqasho kusoo indheindheeyey mashaariicaha ka socda maamulka magaalada Shinile ee ka tirsan gobolkaasi City. Warbixinta naga soo gaadhay wakaalada warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Mashaariicahan uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalidu Mudane Ibraahim Cismaan uu soo kormeeray ayaa waxay isku jiraan kuwo dhammaaday oo bulshadu sida guryo wadareedka Shiniile, hosbitaalka dare magaalada Shiniile oo gabagaba maraya, mashruuca biyogelinta xaafadda Marmaarsha oo dhammaaday islamarkaasna diyaar u ah laga jaro maalmaha lagu soo haya, iyo weliba sidoo kale istaanka oo laga dhisayo qabalaha Laasdheer oo isaguna heerka dhismihiisu uu socdo cutubyadii ugu dambeeyey.
Tababarkii kullen shalay noo bilaabmay waxaa ka mid ah in mashaariicda gobolka ka jira aan soo indhendheyno, wixii dhamaystirmay ee diyaar oo in adeega loogu talagalay bixiyaan inaanu adeegii loo baahnaa ay galaan oon xadhigga ka jarno, kuwa kalena aan macnaha la soconno siday yihiin. Marka run ahaan gobolka hadda saddex mashruuc oo waaweyn baan soo marnay. Waxaan hadda ku sugannahay gurya wadareyntii, way dhammaystirmeen, dadkii loogu talagalayna way galeen, wax yar oo hadhay way jiraan.
Mudane ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mar uu ka hadlayay dhismaha hosbitaalka dhexe ee Shiniile waxa uu hoosta ka xariiqay in loo dhisay si lahaansha iyo ka go'naansha ay ku dheehan tahay.
Dhakhtarka weyn ee magaalada Shiniile ayaan soo aragnay. Run ahaan dhakhtar aada u weyn oo aada u fiican, baahida ballaaran ee wax ka qaban kara weeye, tayada Markaan sidaa u eegnana mashaariic muhiimsan ee ugu fiican ayuu ku jiraa oo baa loo wadaa hosbitaalka aad buu fiican yahay oo tayadiisa marka la eego aad buu run ahaan si fiican baa loo wadaa.
Mashruuca biyogelinta Marmaarsa maruu ka hadlayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan waxa uu caddeeyey in xadhigga laga doono maalmahan fooda nagu soo haya.
Biyogelinta Marmaarsa Marmaarsana sidaa oo kale mashaariicda soo dheendheennay soo aragnay buu kamid yahay, soo kormeernay, way dhammaystirmeen, wax hadhay ma jirin kastay biyuhu aada u yar yihiin, laakiin waxaa meel kale oo ceel kale oo loogu talagalay baa jira in lagu soo xidhiidhiyo kii hore. Mar dhow ayuu la howlgelin doonaa oo toddobaadka soo socda hadduu Ilaah yidhahdana xadhig ka jaraynaa.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan waxa uu tilmaamay in kormeerka mashaariicaha lagu sameynayo uu sii socon doono oo sideedda kale ee degmo ee gobolka uu ku soo mari doono si loogu kuur galo mashaariicaha heer deegaan iyo degmooyinka laga fulinayo heerka sidoo kale tayadooda.
Guud ahaan mashaariicda ka socota kulleyn waa degmada Shiniile oo maanta waxaan ku koobanahay. Toddobaadka soo socda waxay noo qorshaysan sideedda kale ee degmo inaan tegno, wixii mashaariic inaan soo eegno, wixii dib u hadhay in la xoojiyo oon macnaha qolooyinkii hawsha gacanta ku hayay aan la xaajoonno ay sii xoojiyaan, wixii tayadara lana inaanu wax laga saxo intii ay adeegii loo baahnaa ay dadkii hadhowta dib gadaal inooga keeni lahaa inaan dadka kula dardaarno oo loo hagaa loo sidii loo baahnaa loo qabto ayaa kullen inoo qorshaysan. Marka guud ahaan degmadan Shiniile maanta ku joogno mashaariicda ka socda mashaariic aada u fiican wanaagsan, bulshadana wax badan u tari doona kulleyn, waqti dhowna diyaar u ah inay maxaan ku rahdaa adeegii.
Qaybaha kala duwan ee hogaaminta xisbiga barwaaqada ee dowladda deegaanka Soomaalida oo islamarkaasina tababar uu socday ayaa ka hadlaya faa'iidooyinka kaasi loo qabtay. Warbixinta naga soo gaadhay iyo warbixinada iyo hadaladooda fikradooda aan gudubno.
Run ahaantii maantay kula laba waxaa noo socda tababarkii xisbiga Barwaaqo ama Tibart, kaasoo dhammaan hogaaminta gobolka Shabeelle degmooyinka lasugu maaragtay laga siiyo faham guud xaaladda siyaasadeed ee xisbiga, arrimaha doorashooyinka, halgankii siyaasadeed uu soo galay iyo isbedeladii lasoo sameeyey xisbiga BB uu ku yimid, sidoo kale xaaladda biyo xidheenka, xaaladda doorashooyinka, sidoo kale xaaladda coronavirus iyo maaragtay midnimo qaran iyo maaragtay sidii loo heli lahaa Etoobiya oo maaragtay mid ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa maxaan ku rahday tababarkan insha Allahu tacaala ilaa heer qabale iyo maaragtay hogaamintii hoosena waanu gaarsiinaa, shacabkana waan gaarsiin doonaa haddii Alla idmo.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka iyo deegaanada ay maanta maaragtay halkii ay marayso iyo sidii looga gudbi lahaa xaaladaha jira, maaragtay iyo xisbiga Barwaaqo uga gudbi lahaa xaalad kasta oo soo wajahda. Muxuu ahay sidoo kale waxaa lagu dhisayaa garaadka hogaaminta, iyadoo waxyaalo fara badan la isweydaarsanayo. Mar kastana tababaradani waan galnaa, xiliyo badan badan oo dambena waan geli doonaa. Mar kasta oo aan tababar gelaynana waxaan lagaga hadlaa xaaladda dalka iyo deegaanka sidii loo hagaajin lahaa, deegaan walbana maaragtay uu xisbiga Barwaaqa sidii loo adkeyn lahaa, waxna bulshada loogu layskuna abeedgaran lahaa, hogaamintana garaadkooda loo dhisi lahaa unbuu ku saabsan yahay.
Run ahaantii tababarku si fiican buu noogu socdaa. Waa tababar lagu dhisayo garaadka iyo aqoonta xubnaha hogaaminta dhexe. Waa tababar leenahay waxyaalo badan baa laga faa'iidi doonaa. Run ahaantii geedi socodka tababarku wuxuu ku bilowday si fiican, ilaa haatanna si fiican buu u socdaa. Waxaanan is leenahay waxaa laga dhexli doonaa ama laga faa'iidi doonaa dhammaadka tababarka faa'iidooyin badan.
Maalinkii labaad baan ku jiraa. Waxaa weeyaan si fiicanna wuu noogu socdaa. Wax fara badan oo cashira inaan ka barannana aan aaminsannahay, isla markaana degmooyinkii iyo bulshadii aan ka nimidnay inaan siday tahay aan u gaadhsiinno culunta aan halkan ka baranno ayaan rajaynaynaa.
Tababarku waa tababar aad u fiican, isla mar ahaantaana waa tababar ma garanaysaa ee garaadka hogaaminta.
xisbiga Barwaaqo kor loogu qaadayo. Tababarkanoo muhiimadiisu ay tahay in magaranaysaa lagu kobciyo garaadka hogaaminta degmooyinka ee hogaaminta dhexe. Aad iyo aad buu u fiican yahay tababarkan. Muhiimadiisuna magaranaysaa waa in garaadka hogaaminta waa in macnaha kor loo qaado.
Maanta waxaa maalinta labaad noo socda tababarkii hogaaminta dhexe ee gobolka Qoraxey. Tababarka hogaaminta isugu timid waa 250 xubnood. Tababarka yahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka uu maanta ku jira iyo qaabka looga baxayo iyo caqabadaha jooga mataqaana maare loogu heli lahaa. Waa tababar runtii wax fara badan qaadan kara in kor loo soo qaado doorka ama garaadka aqooneed ee tababarka loo qabanayo iyo hogaaminta.
Jirnaa hogaamin tababar ku saabsan barnaamijkan xisbigan Barwaaqo afkaartiisa siyaasadeed si guud oo kolley tababarka maalintii labaad galay. Ujeedadan tababarkan waxaa weye kolley waa tababaradii deegaanka guud ee uga socday ee lagu dhaadhicinaya afkaarta siyaasadeed ee xisbigan Barwaaqo uu qaatay, qaabka uu rabo in wadanka guud ahaan deegaanka iyo dalkaba lagu horumariyo, in qof kastoo Etoobiyaan ah saboolnimada laga bixiyo, islamarkaana dhaqaalo waara guud ahaan dalkii deegaanka loo gaarsiin lahaa, in xuquuqihii ama su-aalihii taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, tusaalahaan su-aalaha taagnaa ee waxaa weeye shucubaha Itoobiya guud ahaan kacdoonada ka sameynayeen ee dhanka qaabka xisbigan uga jawaabayay su-aalihii taagnaa ee dimuqraadiga ahaa iyo tan qowmiga ahba. Waxaan ogsoonahay afkaarihii siyaasadeed ee dalka lagu soo hagayey in su-aalo badanna laga soo jawaabay, su-aalo badanna ay taagan yihiin. Xisbigan Barwaaqo waxyaabaha tababarkan ku waxayn inuu diyaar u yahay su-aalihii taagnaa ee dhanka dimuqraadiyadda iyo tan qowmiga ahba in uu ka jawaabayo, in ujeedooyinkiisu ugu waaweyn yihiin.
Ku saabsanaa yaalkii iyo taariikhdii dalkeenu maxaan ku dhahay soo maray, caqabadihii lasoo maray, sidaynu uga gudbi lahayn, waxyaabihii aynu waxaasoo dhan uga wada gudbi lahayn. Xisbiga Barwaaqo oo jihada loo marayana ay tahay waddada Madhamer, maxaan ku dhahay, ruux walba sidii bulsho iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka kaabayaasha kale ee horumarinta iyo siyaasadda qaabka looga wada qayb qaadan lahaa.
Waxyaalaha insha Allah wax badan baad ka baranaysaan waxaa ka mid ah taariikhaha soo jireenka dowladnimadu ay soo martay, waxyaalaha ay ku xumayd, waxa laga tegayay iyo waxa la qaadanayo. Waxyaalihii adigu kolley aan qaadanayna ee ugu doorka weynaa waxyaalaha badan ayay ahaayeen, iyadoo ay badnaayeen waxyaalaha la isku siinayay ee kolley aan hadda halkan kusoo koobi karin. Haddana doorarka qodobada ugu waaweynaa qodobadaasaa ka mid ahaa. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa tababarkan aan halkan ku qaadanay ee tababarka BBA xisbiga Barwaaqo inaan sii dhaadhicin doono degmooyinkii markaan ku noqoto, hadday shaqaalaha noqoto, hadday bulshada noqoto, haddii qaybaha kala duwan ee bulshada ay noqoto, inaan sii.
Waxaa la sheegay xirfadlayaasha caafimaadka ee intooda badan ayaa loogu baaqay islamarkaasina in afdaboolku uu faa'iido weyn u leeyahay, oo islamarkaasina waxaana halkaasi arrintaas ka hadlay wakaaladda la dagaalanka cudurrada faafa ee dalkaasi Maraykanka ee CDC. Waxaana warbixintaasi ay sheegaysaa in uu ay wakaaladda CDC ee dalkaasi Maraykanku ay sheegtay in aan marnaba aan laga maarmaynin oo isticmaalka afdaboolku faa'iido weyn u leeyahay inta aan la isku hadlaynin ka hor tallaalka loo raadinayo xanuunka safmar COVID-19. Waxaana hadalkaasi uu ka soo baxay islamarkaasina wakaaladda ka hortagga cudurrada faafa ee CDC ee dalkaasi Maraykanka ay soo baxday kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay inaanu marnaba ku kalsoonayn isticmaalka afdaboolka la isticmaalayo, oo uu dadka qaarkood ay islamarkaasina aaminsan yihiin inuu xanuunka ka badbaadinayo afdaboolku. Arrintaas iyadoo ay kasoo waxaana Joe Biden madaxweynenimada u sharaxan ee islamarkaas la loolamaya jagada madaxweynenimada ayaa isaguna waxa uu ka hadlay inaanu afdaboolku faa'iido weyn u leeyahay ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka safmarka COVID-19, oo loo baahan yahay in lagu dhaqmo waanooyinka iyo talooyinka ka imanaya xirfadlayaasha caafimaadka. Haddaba waxa uu sheegayaa Dr Robert oo ah islamarkaasina agaasimaha waaxda CDC ee dalkaasi Maraykanka u qaabilsan ayaa sheegaya in afdaboolku uu yahay faa'iido weyn u leeyahay kasoko inta aan la isku hadlaynin caafimaadka loo helayo iyo tallaalka loo helayo xanuunka safmarka COVID-19.
Waa hagaag, waxaa intaasi noogu dhamaaday warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV dhinacayga. Nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale ee hawada idinku soo jira.